Waxaan ku hormaraya aan soo koobo. Waxaa warbaahintu si weyn ay u falanqaynaysaa hadal ay ku tilmaameen bahdil Erdogan uu kala kulmay. Yacni ma bahdil baan ku tilmaanaa annagana? Wixii aad adiga ku tilmaami lahayd qaybta hoose ku reeb. Yacni hadalka uu jeediyey Madaxweyne Trump xilli Erdogan uu la fadhiyay ayaan kula wadaagaya. Warbaahintii waad ka warhaysaan, dagaal warbaahineedna waa uu jiraa, qolo walbaa sida ay u aragta ayay cinwaan ka dhiganaysa, laakiin aan kula wadaago nuxurka sheekada aadka loo hadalhayo. Madaxweyne Trump markii Erdogan uu soo dhoweeyey, wariyaashan ay si wada jira ula hadlayeen, wuxuu yidhi: "Haa, waan ku faraxsanahay inaan la fadhiyo madaxweynaha dowladda Turkiga Erdogan, waana u mahad celinaya, weliba aad iyo aad baan ugu mahad celinaya," ayuu yidhi. "Erdogan muddo badan ayaan saaxiibo nahay," buu yidhi, "weliba saaxiib dhow ah ayaan ahayn 4-tii sane ee hore aan xil ka hayay iyo 4-tii sane ee aan xilka ka maqnaa iyo hadduu aan mar kale xilka kusoo laabtay." Ereyada marka aadka loo fasiray waxay tahay, wuxuu yidhi markii aan yacni musaafuriska ku maqnaa oo sida aan cadaaladda lahayn doorashadii la igaga guulaystay ama doorashadii la musuq maasuqay xilligii aan ku maqnaa, xitaa saaxiib baan ahayn, buu yidhi. Halkan baa marka halka la isku haysto. Wuxuu raaciyey Madaxweyne Erdogan wuu ogyahay doorasho la musuq maasuqo, mana jiro qof kale oo kaga fiican xogta iyo macluumaadka doorasho la musuq maasuqo, laakiin markii aan xitaa musaafuriska ku maqnaa saaxiibba ayaan ahayn. Intaas baa marka yacni Erdogan baa igaga aqoon badan si doorasho loo musuq maasuqo iyo miyuu ula jeedaa mise adigu maxay kula tahay? Waa waxa sida weyn loo falanqaynayay 24-kii saaci lasoo dhaafay marka la eego baraha Twitterka iyo sidoo kale warbaahinta Carabta iyo xitaa qaar ka mida warbaahinta reer galbeedka. Denmarkna haddii aan soo koobo, waxa ay booliiska dalkaasi ay sheegeen inay ka hortageen laba diyaaradood oo drones ah oo aanan la cadaynin cidda iska leh, waxaana lagu arkay qaar ka mid ah saldhigyada military ee waaweyn ee dalkaasi. Dowladda Denmark waxa ay ku sheegtay tani mid ka mid ah weerarada cajiibka oo ay la kulmayaan. Arrintan waxay kusoo beegantay iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ama bishii ugu dambeysayba ay qaar ka mid ah dowladaha gaashaanbuurta NATO ay aad kaga cabanayeen diyaarado drones ah oo ka imaanayay dhanka iyo Ruushka, sida ay sheegeen, kuna soo xadgudbayay hawadooda. Denmark waa mid ka mid a dalalka dhaca waqooyiga qaaradda Yurub. Iyagana waxay u muuqanayaan ugu yaraan inay marayaan marka tijaabada Ruushka ee diyaaradihiisa inay halkaas tegi karaan, macluumaadna ay kasoo gudbin karayaan. Maxaa yeele booliisku waxay yidhahdeen saldhigeenna ugu weyn oo Denmark ku yaala oo Karup lagu magacaabo ayaa la kulmay dhaqdhaqaaq dhanka hawada ah oo laba diyaaradood oo aan la garan ayaa halkaasi lagu arkay. Lama soo ridin, laakiin booliisku waxay sheegeen in saldhigaasi iyo xaaladda guudba ay aad ay u wanaagsan tahay. Ama xog baa laga qaadanaya masawiro, waa waxyaabaha la isweydiinayo. Toddobaadkii lasoo dhaafayeed markii garoonka diyaaradaha ugu weyn ee Denmark ee gebi ahaan la xiray kadib markii diyaarada aan duuliya lahayn lagu dul arkay garoonkaasi, iyadoo sirdoonka iyo laamaha amniga ee dowladda Denmark ay sheegeen inay ku jiraan feejignaan iyo sidoo kale diyaargarow xaalad kasta ah. Ama Denmark dheh ama Daanishka dheh, waa isku mid, caasimaduna waa Copenhagen, soo maaha? Marka Yurub maalmihii ugu dambeeyey waxaad mooddaa in iyaga lagu mashquulsan yahay lana tijaabinayo. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Xogayaha golaha amniga qaranka ee dowladda Iiraan Cali Larijani ayaa Sabtida maanta wuxuu gaaray magaalada Bayruut oo caasimadda dalka Lubnaan ah. Ujeeddadu waxay ahayd inuu ka qayb galo sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay beegsigii ama dilalkii lagu beegsaday hogaamiyaasha ugu sarreeya Xisbullah, si gaar ahaaneed Sheekh Xasan Nasrallah iyo Haashim Sayfudiin oo loo arkayay ruuxa bedeli karayay Xasan Nasrallah. Larajani wuxuu sheegay dowladda Iiraan inay si weyn u taageerayso jiritaanka dowladnimada madax bannaan, dowlad awood leh kuna dhisan danta dalka iyo dadka reer Lubnaan. Inkastoo uu sheegay inay jiraan mucaarad iyo shirqoollo xoogan oo uu kala jeedo inay Israa'iil ay maleegayso wax walba, wuxuu carabka ku adkeeyey in Xisbullah ay weli xoog ay leedahay, awoodeedii weli ay jirto, islamarkaana aysan u baahnayn hub dibadda looga keeno, isagoo tilmaamay in caqabado badan ay hortaagnaayeen Xisbullah laakiin hadda laga gudbay, Israa'iilna ay doonayso mar walba inay khilaaf ay ka dhex abuurto bulshada reer Lubnaan. Marka wuxuu yidhi maba noo baahna annaga oo hub iyo waxyaabaha la midka ah Xisbullah noogama baahna. Israa'iil ayaa in badan waxay ku eedeynaysa Iiraan inay hubka usoo dhoofiso Xisbullah, iyadoo Siiriya iyo meelo kale lasoo marsiinayo. Isagoo ka hadlaya marka dhallinyarada reer Lubnaan, wuxuu yidhi waa dal aad u xoog badan oo taagan una taagan inuu la dagaalamo Israa'iil, sababtoo ah dhalinyaro aad u tiro badan oo hawo leh oo la dagaalami karaya Israa'iil ayaa dalkan uu leeyahay. Waxa uu diiday fikradda ah in Maraykanka uu isu muujiyo sida ilaaliyaha danta iyo dadka Reer Lubnaan. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi dhallinyaradiinna ayaa ilaalin karaya guud ahaan dalkani Lubnaan. Inta uu jooga magaalada Bayruut marka wuxuu la kulmay guddoonka baarlamaanka ee dalkaasi, Nabuux Beri ninka lagu magacaabo, waxaana kulankaasuu ku tilmaamay mid dhaxalgal ah oo waxtar lahaa, isagoo sheegay in lagaga hadlay sidii loo horumarin lahaa xiriirka u dhexeeya Lubnaan iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Ninka uu la kulmay waxaa aada loogu tiriyaa wakiilka dhanka Xisbullah. Waxaa sidoo kale uu bogaadiyey hindisaha xogayaha guud ee Xisbullah Naciim Qaasim oo ku saabsan in wadahadal lala yeesho boqortooyada Sacuudiga, isagoo arrintaasi ku tilmaamay inay tahay tallaabo sax ah. Xisbullah waxay qabanqaabinayaan xaflad weyn oo ka dhacaysa magaalada Bayruut si ay u xusaan sanad guuradii kasoo wareegatay dilkii hogaamiyaashooda. Isla waqtigaasina waxaa la doonayaa in labada munaasabadoodba ay ka dhacaan gudaha dalkaasi Lubnaan, gaar ahaan dhanka koonfureed oo dalka Lubnaan iyo magaalada Bayruut, sida wararku ay sheegayaan. Si gaar ahaaneed Bayruut iyo magaalada ama gobolka Baqaa lagu magacaabo ayaa lagu waramayaa in munaasabaduhu ay ka dhacayaan. 27-kii Sebtembar 2024 Israa'iil ayaa weeraro waxay ku dishay xogayaha guud ee Xisbullah Xasan Nasrallah, iyaga oo bartilmaameysaday xilli ay ku sugnaayeen isaga iyo xubno kaleba koonfurta magaalada Bayruut, halka 3-da Oktoobar 2024 Israa'iil ay beegsatay Haashim Sayfudiin oo markaasi la islahaa waa ninka Xasan Nasrallah bedeli karaya. Larijani wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey marka mar walba inay taageeri doonaan dowladnimo awood leh, madax bannaan oo Lubnaan ay yeelato, waxaana uu ka digay faragelin Israa'iil ay ku samaysay reer Lubnaan iyo Maraykanka inuu u tiriyo dhammaan reer Lubnaan waxyaabaha iyaga dantooda ah. Adinka dantiina garta, ayuu yidhi. Dhinaca kale, dowladda Lubnaan ayaa lagu waramayaa inay shuruudo ay ku xirtay saaxiibtanimada ama xiriir wanaagsan oo dhex mara dowladda Iiraan, waxaana marka hore mas-uuliyiinta Iiraan ay ka dalbadeen in ay xushmeeyaan madax bannaanida dowladdaasi Lubnaan, islamarkaana arrimaha gudaha aysan soo faragelin. Ra-iisul wasaaraha dowladda Lubnaan Nawaas Saalim ayaa sidaasi ka sheegay maanta kadib markii kulan uu la qaatay Cali Larijani oo ah xogayaha guud ee golaha amniga qaranka ee dowladda Iiraan. Aragtidaadana la wadaag, waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Sida telefishinka Aljaziira oo soo xiganaya warbaahinta Maraykanka uu baahiyey, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka ayaa isugu yeeray kulan deg deg ah oo ay yeelanayaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka qaybahooda kala duwan. Kulankaasi waxuu ka dhacayaa saldhigga ciidanka badda Maraykanka ee gobolka Virginia, waxaana lagu warramayaa dhowr arrin daraaddeed in loo casuumay saraakiisha ciidanka meel kastoo ay ku sugan yihiin. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa la casuumay dhammaan taliyaasha iyo jenaraalada sare ee dowladda Maraykanka ee ku sugan caalamka oo idil. Tanina waa wax dhif iyo naadir ah. Caadi ahaan jenaraalada la isuguma keena hal goob weliba si deg deg ah. Badanaana waxay yeeshaan shirar joogta ah Maraykanka marka laga hadlayo, inkastoo shirarka jadwalkooda hore loo sii dejiyo. Ugu yaraan sanadkiina laba jeer ayay kulmaan. Kuwo badan waxay u arkaan arrintan inay tahay sida digniin loo dirayo qaar ka mida dowladaha gobolka, iyadoo laga hadlayo xaaladaha istaraatiijiyadeed ee Maraykanka uu ka jawaabayo, kuwaasoo ah kuwo aada u culus marka laga hadlayo dhaqdhaqaaqa dowladaha Maraykanka isayaan. Waxay dadka qaarkeed ku tilmaamayaan fariin culus oo ku socota dhowr dowladood. Sidaan arki doonno, aan eegno sida loo falanqeeyey ama loo fasirtay kulanka deg deg ee wasiirka gaashaandhigga Maraykanka uu isugu yeeray in ka badan 800 oo jenaraal. Waa tan koowaade, Ruushka. Waxaa loo arkaa Maraykanka in laga yaabo in uu ka fiirsanayo tallaabooyin cusub oo ka dhana dowladda Ruushka, gaar ahaan iyadoo dagaalka dalka Ukraine weli uu sii soconayo. Ruushka wuxuu marar badan uga digay Maraykanka iyo gaashaanbuurta NATO kordhinta taageerada tooska ah oo horseedi karaysa dagaal aada u weyn. Dadka markaa arrimaha Ruushka falanqeeya waxay yidhaahdeen kulanka noocaani oo kalea wuxuu noqon karayaa diyaarinta qorshayaal deg dega haddii Ruushka uu ballaariyo dagaalkiisa gobolka. Suuragalna ay tahay in Maraykanku iska wareysanayo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Ruushka uu ka sameynaya qaar ka mid a hawada dalalka gaashaanbuurta NATO. Dadna waxay u fasirteen sheekadu way ka duwan tahayo waa Shiinaha iyo Taiwan. Aan ku soo koobna saddex qodob. Xiisadda Taiwan si joogta ayay usii kordhaysay. Duulimaadyada diyaaradaha dagaalka ee dowladda Shiinaha ayaa muddooyinkii ugu dambeeya lagu arkayay Taiwan. Maraykankana waxa uu doonaya inuu taasuu ka jawaabo, maadaama uu ballan qaaday inuu garab istaag u muujinayo dowladda Taiwan. Maraykanka wuxuu leeyahay xiriir dhanka difaaca oo dhanka Taiwana, inkastoo aanay jirin ballanqaadyo rasmi oo dhanka dagaalka ah, oo haddii Taiwan lasoo weeraro ma jiro ballanqaad rasmi oo dhigaya inuu difaaci doono. Tan saddexaadina waxay tahay in jenaraaladan la isugu keenay inay noqon karto qayb ka mid ah diyaarinta haddii Shiinaha uu sameeyo tallaabooyin culus sida go'doominta Taiwan ama duulaan xaddhaaf ah in laga wada hadlo. Waxaa kaloo jira qorshe taa ka duwan oo arrinta Masar iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeye ah.
Qaar ka mid a dadka baraha bulshada wax ku qoray iyo warbaahinta qaar waxay taagan yihiin kulankan waxaa suuragal ah in diiradda lagu saaro dagaal ka dhana dowladda Masar iyo sidii loo qorshayn lahaa. Run ahaantii tani waa mid aanan sahlanayn. Maraykanka ma jirto dan uu ka leeyahay waqti xaadirkan horta inuu la dagaalamo dowladda Masar, laakiin waa suuragal inuu ka shaqeeyo sidii xiriirka iskaashiga iyo istaraatiijiyadda dhanka amniga iyo kanaalka Suweys loo ilaalin lahaa uu kala hadlo dowladda Masar, ama ugu yaraan arrintaasi daraaddeed inuu dhaqdhaqaaq u sameeyo. Laakiin sida haddii aan eegno, yani sidaan Maraykanka uga baranay marka uu doonayo duulaan inuu qaado, aad bay u adagtahay waqti xaadirkan inuu ka jawaabo soo jeedintii ra-iisul wasaare Netanyahu ee dagaal ka dhana dowladda Masar. Wargeysyada waaweyn sida Washington Post, New York Times, CNN iyo sidoo kale warbaahinada qaar waxay qabaan fikirka ah in dagaal loo qorsheynayo dowladda Masar in ay ugu yaraan u eg tahay buunbuunin iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaa kaloo jira ujeedooyin kale oo jenaraalada la isugu yeeri karo. Waxaa suuragal ah in kulankan uu noqon karayo khudbad dhiirigelin ah oo wasiirka uu doonayo inuu u jeediyo dhammaan hogaamiyaasha si loo xoojiyo awoodda militari ee dowladda Maraykanka iyo in loo sharaxo isbedelada cusub ee wasaaradda difaaca. Sidoo kale waxaa suuragal ah in qorshayaal sir ah la doonayo in lagu falanqeeyo, sida diyaarinta dagaalo suuragal ah ama xaalada deg deg ah, balse xogta rasmiga ah weli lama shaacin. Waxaa kaloo macquul ah in kulankani uu yahay mid dhaqaalo badan la doonayo in lagu qorsheeyo, taasoo lagu kordhinayo awoodda ciidanka dowladda Maraykanka. Taasina waxay sii kordhin kartaa tuhunka ah inay jiraan wax ka badan khudbad loo jeediya saraakiisha. Tolow arrinta Venezuela miyay ka wada hadlayaan? Waa suuragal, waxyaabaha miiska saaranna qayb ayay ka noqon kartaa. Maraykanka wuxuu leeyahay in ka badan 800 oo jenaraal. Waxaa la sheegaa 44 ka mid ah in darajadoodu aad ay usii sarrayso. Dhammaantood in hal meel lagu casuumana waa arrin muujinaysa awood ama diyaargarow aad u adag, waana arrin muujinaysa ugu yaraan inay waxuun jiraan. Sidoo kale waa fariin loo dirayo Ruushka, Shiinaha iyo Venezuela iyo xitaa xulafada Maraykanka in Bentagoonka uu leeyahay midnimo iyo diyaargarow heer caalami ah, markastaana saraakiishan loo yeeri karo. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay.